Maamulka Somaliland ayaa dacwad ka dhana Soomaaliya waxay u gudbisay beesha caalamka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo salka ku haysa doorashada dalka 2020-ka ilaa 21-da ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Somaliland ayaa xaanshidan gaarsiisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya si ay ula socdaan dacwadda ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa ku doodaya in uu Soomaaliya ka go'ay 18-kii bishii May 1991-dii, waxaana sanadkaas uu ku beegan yahay markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee dalka maamuleysay 21 sano. Balse Somaliland ma aysan helin aqoonsi, waxaana qoondada beesha caalamka lagu siiyaa qayb ka mid ah Soomaaliya, halka xubno deegaan ahaan ka soo jeeda ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Golayaasha shacabka, aqalka sare iyo wasiirada ayay shax kuraas ah ku leedahay Somaliland, waxaana doorashada lagu qabtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama aysan suuragaleen in Hargeysa lagu qabto. Maamulka talada haya ee Somaliland ayaa marar badan sheegay in aysan qayb ka ahayn howlaha siyaasadeed ee dalka, balse waxaa arrintaas waxba kama jiraan ku tilmaamay xubnaha deegaan ahaan ka soo jeeda ee xilalka kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya.